Khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda Puntland iyo hay-adda PSF ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Khilaafkan waxa uu si weyn usoo shaacbaxay kadib markii hay-adda PSF ay soo saartay war qoraal ah oo isugu jiray hanjabaad, digniin iyo cabasho intaba. Hay-adda PSF waxa ay sheegtay saaka in laga hor istaagay in ciidamo ka tirsan hay-adda oo dhaawacyo kala gedisan qaba inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. PSF waxa ay sheegtay in muddo 3 sano ah laga hor istaagay saraakiisha ka socda hay-addan inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaan marnaba loo ogolaan inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. PSF waxa ay digniin u dirtay dadka shacabka ah ee ka agdhow garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale diyaaradaha rayidka ah ee isticmaala garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. PSF waxa ay sheegtay inay isaga fogaadaan dadka shacabka ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedka sidoo kale PSF waxa ay ku sheegtay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu noqday xero ciidan iyo sidoo kale goob ay si gaar ah u leeyihiin ciidamo gaar ah iyo qoys gaar ah. War-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda PSF waxa uu dhignaa sida tan. La wada ogyahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadka rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xero ciidan. Muddo 3 sano ah waxaa la diidan yahay in PSF cid u socota ay kasoo degto ama saraakiisha PSF ay ka duuli karaan. Sidoo kale waxaa laga hor istaagay in dhaawacyada ciidanka PSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanada 2024, PSF waxay isku dayday in askar ka tirsan ciidanka oo qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaasoo u baahan caafimaad deg deg ah, ay garoonka Boosaaso ka dhoofaan, laakiin arrintaas ayaa laga hor istaagay iyadoo oo khatar la geliyey nafta askarta, iyaga oo dalkooda u shaqeynaya dhibaata soo gaartay. Arrintan ugubka waxa ay dhabarjab ku tahay dadaalada lagu difaacayo dalka loogana xoreynayo khawaarijta. Digniin: garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahan goob gaar ugu xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah. Waxaan uga degaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan. Sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga degaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacantii hore, uuna noqon doono meel loo siman yahay oo muwaadiniintu wada isticmaali karto. Ma ahan markii koowaad ee uu soo shaacbaxo khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo hay-adda PSF. Sanadii 2021-dii waxaa jiray dagaal xoogan oo u dhexeeyay dowladda Puntland iyo hay-adda PSF. Dagaalkaasi waxa uu sababay inay shacab badan naf iyo maalba ku waayaan, taasoo sababtay inay tiro badan oo shacabka magaalada Boosaaso ah isaga qaxaan. Sidaasi la mid ah waxaa la burburiyey dhismayaal badan oo ay lahaayeen shacabka magaalada Boosaaso. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Sidee lagu xalin karaa khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo hay-adda PSF? Su-aalahan waa kuwa ugu badan ee ay isweydiinayaan shacabka Puntland. Maxay kula muuqataa adiga? Fadlan nala wadaag aragtidaada.